Nimcooyinka Ilaahay inagu manaystay waxaa ugu weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigay dad islaama oo muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo intii kale ee islaamnimadu wacanaysayba. Nimcooyinkaa waxaa ka mid ah dowladnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee aynu harhsanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo daayimiyo. Nimcooyinkaa Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah amniga iyo xasiloonida aynu haysanno. Nimcooyinka aynu haysanno waxaa ka mid ah inaynu caawa daah furayno doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay wakiil uga yihiin guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, oo caawa halka ay inala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas ee heer federaal iyo howlwadeennadii kale ee stateka iyo federaalkaba ka soconayay. Nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey aynu ilaashanno, islaamnimada aynu ilaashanno, dowladnimada aynu ilaashanno, nabadgelyada aan ilaashanno, doorashooyinkana fadhiga ha looga kaco haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u mahadnaqayaa martidan iyo ka qaybgalayaashan quruxda badan ee madasha fadhiya, oo ugu horreeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, saaxiibkay Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyihii baarlamanka, ku-xigeenkiisii, xildhibaanadii federaalka. Halkaa waxaa fadhida walaashay Sahra Bundubte, dhaqanka iyo isimada, dhallinyarada iyo xildhibaanada golayaasha heer state Waqooyi Bari dhammaan, iyo hablahan quruxda badan leh iyo dhallinyaradaba, waa mahadsantii, waan idin salaamaya. Maanta bishu waxay ahayd 2, 30kii baynu halkan joognay oo aynu halkan ku qabsannay doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo aynu ku doorannay hoggaankii u sarreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 3 casho kadib inaynu isu nimaadno innaga oo daaha furayna oo hirgelinayna doorashooyinkii, isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Dowladnimadan aynu haysanno halkay ka timi iyo waxay ku timid iyo waxaynu u soo marray innagu isaga sheekayn mayno. Soomaalina waxaan leenahay inaan halkan soo gaadhno hayaan dheer oo xinjirale baanu u soo marray. Hayaankaa guulaynu ku afmeerray, guulihiinna weli waa isu keen daba joogaan. Waxaynu maanta ku naaloonaynaa dowladnimo buuxda, state buuxa, soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir baynu ku naaloonaynaa. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo degaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Caawa waxaynu u joognaa, u madnala nahay inaynu daaha furno ololihii diiwaangelinta muwaadiniinta Waqooyi Bari isu diiwaan gelinayeen doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono dhammaan deganada Waqooyi Bari oo dhan. Doorashooyinka Waxaa ugu soo horreeya doorashooyinkii golayaasha degaanka. Waxaa xigi doona doorashooyinkii stateka, ama innagu statekii qabsanaya. Waxaa inoo xigi doona doorashadii golayaasha baarlamanka, aqal sare iyo golo shacab labadaba. Waxaa inoo xigi doona idamka Ilaahay inaynu qabsanno doorashooyin qof iyo cod ah oo aynu ku dooran doonno madaxdeenna qaranka ee federaalka, haddii Ilaha yidhahdo. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa maankiisa ku jira oo ka dhex guuxaya dadka uu hoggaanka ka dhiganaya, laga soo bilaabo cidda isaga markaa ku matelaysa degmadiisa ama xaafaddiisa ilaa laga gaadho madaxweynaha qaranka, cid buu laabta ka jecel yahay inay shaqadaa u qabtaan oo u dhiiban lahaa. Haddiise doorashooyin aan la qabanayn, sidii horeba u dhici jirtay, rabitaankaaga iyo jacaylkaaga laabtaad ku haysanaysaa, cidina kuma oga. Haddiise doorashooyinkan la qabto, qof walboo innaga inaga mid yihi wuxuu dooranayaa oo igmanayaa ciddii uu la jeclaa inay hoggaamiso. Markaasaa waxaa soo baxaya ilaa qaran, ilaa state, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa xaafad, dad doortay dadkii ay ku qanacsanaayeen ee ay wax u diran lahaayeen oo ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa waxaa la helayaa madax kala duwan, heerarka ay joogaan kala duwan tahay, iyo bulshadoodii oo israbta oo isku kalsoon. Bulsho iyo madax iyo madax israbta baa horumar gaari karaysa. Ahamiyadda dimuqraadiyaddu intaa weeyaan. Innaga ka reer SSC ahaan ama ka reer Waqooyi Bari ahaan, maxay inooga dhigan tahay doorashada tan aynu leenahay qof iyo cod baynu qabanaynaa oo ay ugu soo horraysay golayaasha deegaanku? Qodobkaa reer Waqooyi Bariyow ha la isgaadhsiiyo, hana loo toogahayo in aynu doorashooyin qabsanno qof iyo cod ah. Waxay ka dhigan tahay afti dadkeenna la weydiiyey inay yihiin qayb ka tirsan Soomaaliya oo midnimada u taagan. Doorashadaas golayaasha deegaanka ee u soo horreeya marka laga hirgeliyo dhulweynaha Waqooyi Bari, xanay hadh weeyaan, xanay ku hadh. Aynu ka faa'iidaysanno fursaddan, aynu uga faa'iidayno degaankeenna, aynu uga faa'iidayno bulshadeenna, aynu uga faa'iidayno dadkeenna iyo degaankeenna horumarkiisa iyo madaxdii hoggaamin lahayd inaan la soo baxnay innagu. Haddeerto degaan kasta oo Waqooyi Bari ah ama degaan kasta oo Soomaaliya ku yaalla, waxaa jira tabasho iyo saluugmo ay ka qabaan maxay hannaanka saamiga awood qaybsiga beelaha. Miyaa la wada qanacsan yahay? Lama wada qanacsana, waa la wada cabanayaa. Doorashada gala waxaa dhacaysa gacantaa ku gadhoorhsi, gacantaa ku gadhoorhsi baynu u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof waliba wixii xaganayay halkaasuu dhigaya, nin walibana awr qaaduu fuulaya. Wixii sanaadiiqdaasi inoo goyso baynu ku kala badanaynaa ama ku kala yaraysanaynaa. Sidaa daraaddeed waa idiin qishayaa, doorashooyinkani keliya maaha sida loo kala badan yahay. Sirta ugu weyni waxa weeyaan sida loo kala abaabul badan yahay. Degaan dadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa in lagaga dheereeyo doorashooyinka, maadaama laga abaabul wacan yahay ama laga abaabul badan yahay. Yaan lagaa abaabul badanin, yaan lagaa abaabul wacnaanin, si aad u hesho saamiga dhabta ay xaqa u leedahay. Haddii kale iyadoo sanaadiiqdii la tegey Oo dadku safaf dhaadheer galeen baad safkaaga iyo dadkaaga saluugi doontaa. War wuxuu awalba intan leekaayeen. Garaad Cabdisalaana waa goolaaftamayoo God Aalo oo degmooyin fara badan ka population badataynu rajaynayna haddii Ilahay.